Iyo 10-kii saac ee ugu dambeeyey maxaa ka dhacay magaalada Muqdisho? In ka badan 100 xildhibaan oo ka kala tirsan xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa xalay shir ku yeeshay magaalada Muqdisho. Xildhibaanadan ayaana mooshin waxa ay ka wadaan Villa Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay mooshinkan ay ka wadaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Muxuu yahay qorshaha halista badan ee xildhibaanadan ay sheegeen in ay ka hortegayaan inta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan horkeenin baarlamaanka Soomaaliya? Halkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Waxaan qodobkeenna labaad ee barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre oo kulan deg deg ah maalinta beriya iskugu yeedhay xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda beelaha Hawiye. Haddaba kulankaasi deg dega maxaa looga arinsanayaa? Muxuuse yahay qorshaha ay doonahayaan inay ka hortagaan ee Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kaleeto Xasan Cali Khayre ay horeyna uga digeen in Villa Soomaaliya aysan arrintaasi ku dhiiranin? Iyadana halkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Waxaan qodobkeena saddexaad aan ku dul istaagi doonaa Villa Soomaaliya iyo qaar ka mid a degmooyinka magaalada Muqdisho oo amnigooda si rasmiya maanta ay ula wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kadib markii ciidamada ATMIS ay iskaga baxeen. Qodobadaasi ayaan si fiican u dul istaagi doonaa hadduu Eebbe idmo. Muuqaalka like saaro, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina, fogeeya, meel dheer ka tuura, insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownay in ka badan 100 xildhibaan oo ka kala tirsan xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa xalayto waxa ay shir ku yeesheen magaalada Muqdisho. Shirkani waxa uu ahaa mooshin ka dhan ah Villa Soomaaliya oo looga soo horjeedo qorshe Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonahayo in uu maalmaha soo socda uu ku horkeeno baarlamaanka labada aqal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bilihii ugu dambeeyey ku mashquulsanaa dayn cafinta, cunaqabataynta hubka, ku-biiritaanka Bariga Africa, ayaa la sheegay in hadda uu u soo jeedsaday wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya, taasi oo siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeto maamul goboleedyada qaarkood ay u arkaan in aysan sharci ahayn, waxna aan laga bedeli karin dastuurka waqti xaadirkan, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horeyna uu u shaaciyey in wax kabedel lagu samayn doono dastuurka, islamarkaana doorashada soo socota ay noqon doonto madaxweyne iyo ku-xigeen. Waxaana meesha laga saarhayaa nidaamkii hore ee laysku soo dooran jiray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in maalmaha soo socda uu bilaabi doono oloole xooggan oo uu u gelahayo sidii uu arrintaasi u meelmarin lahaa. Baarlamaanka ayaana shirar ka yeelanayay dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey. Xildhibaanada xalay ku shiray magaalada Muqdisho oo markaasi iskugu jira dhammaan maamul goboleedyada ayaa la sheegay inay si weyn uga hor imaadeen arrintaasi. Waxa ayna sheegeen in marna aysan aqbalaynin wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kaleeto in doorashada madaxweyne iyo ku-xigeen la aado, taasi oo ay u arkaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonahayo in doorashada soo socota iyo kuwa ka dambeeyaba uu kusii fadhiyo kursiga. Waxa ay sheegeen in nidaamkan uusan suuragal ahayn inta maamul goboleedyada maqan ay maqan yihiin. Sidaan wada ogsoonahayba, Puntland iyo sidoo kaleeto Somaliland ayaa ka maqan saaxaddii lagu gorfaynahayay wax ka beddelka dastuurka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana raacahaya madashii wadatashiga qaran qodobadii ka soo baxay, iyadoo madashaasi aan loo wada dhannayn, maamul goboleedyada aan horay ku sheegayna aysan qayb ka ahayn xilligaasi go'aanadaasi la soo saarhayay. Puntland horay ayay u qaadacday arrintaasi, waxa ayna sheegtay inaysan marna aqbalaynin. Somalilandna horay ayay usii maqnayd. Waxaa arrintaasi iyadana si weyn uga hor imaaday xubnaha mucaaradka oo uu kow ka yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaal badan oo uu ka mid yahay Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre iyo sidoo kaleeto Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhanka kale iyagana waxa ay kulan deg deg ah oo maalinta berriya ay ku ballamiyeen xildhibaanada ka soo jeeda beelaha Hawiye oo ay doonahayaan inay kala hadlaan in aysan u codaynin qorshahan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonahayo inuu horgeeyo baarlamaanka. Shariif Sheekh Axmed ayaa horey u sheegay in qorshahan uusan macquul ahayn, islamarkaana waqti xaadirkan Soomaaliya aysan u dhaqaaqi karin hayaanka iyo geedigan uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonahayo inuu ku hogaamiyo. Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre maalinta beriya ayay la ballansan yihiin xildhibaanada labada aqal ka soo jeeda beelaha Hawiye. Waxa ayna kala hadli doonaan oo ay kusii adkayn doonaan in marna aysan qayb ka noqonin qorshahan kugu soo boodayda ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan kala tashanin xubnaha mucaaradka, maamul goboleedyada iyo dhammaan saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed ayaa ku tilmaamay arrintan in uusan horay oloolihiisii siyaasadeed aysan ku jirin, islamarkaana shacabkii Soomaaliyeed iyo baarlamaankii soo doortayba uusan horay ula wadaagin, oo uu yahay qorshe kugu soo boodaya una baahan in wakhti dheer talo laga bixiyo oo markaasi lala tashado dhammaan daafaha ay qusayso. Wixii ka soo kordho, daawadayaal, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si rasmiya maanta ula wareegay ilaalinta amniga Villa Soomaaliya iyo qaar ka tirsan degmooyinka magaalada Muqdisho oo muddo badan ay ilaalinayeen ciidamada nabad sugidda Midowda Africa ee loo yaqaana ATMIS. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa horay ula wareegay saldhigyo waaweyn oo horay ay u maamulahayeen ciidamada ATMIS.
Waxa ayna amni ka dhigeen deegaanadaasi. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si rasmiya maanta ula wareegay agagaarka madaxtooyada iyo qaar ka mid a degmooyinka magaalada Muqdisho, kuwaasi oo saldhigyadii ay kaga sugnaayeen ciidamada ATMIS ay gebi ahaanba banneeyeen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana si rasmiya hadda gacanta ugu haya dhammaan saldhigyadii degmooyinkaasi ku yaalay agagaarka madaxtooyada iyo saldhigyo waaweyn oo kale oo ku kala yaalla gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya oo horay ay uga baxeen ciidamada ATMIS. Waana qursho muddo dheer soo socday oo qayb ka ah heshiiskii ciidamada ATMIS la doonahaya in gebi ahaanba dalka Soomaaliya lagaga saaro. Ciidamada ATMIS ayaa muddo kooban kusii jiri doona gudaha dalka Soomaaliya, laakiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa qayb qayb ula wareegahaya dhammaan saldhigyadii iyo goobihii ay horay u maamuli jireen ciidamada ATMIS. Qayb ayayna ka tahay saldhigyada iyo sidoo kaleeto goobaha ay hadda la wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Guul ayaana u rajaynaynaa.